Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariista walaalaheen.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Waa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Waxa ay ka tacsiyadaynayaan geerida guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle, sarkaal ka tirsan hay-adda Wooko iyo dareewalka gaari ay saarnaayeen oo dhammaantood qarax miino lagula eegtay meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Qalimow oo kala barta Jowhar iyo Balcad.
Waxaan tacsiye u diraynaa tacsiyadii saa ka dhacday oo naxdinta lahayd, marxuumintii ku geeriyoodeen eheladoodii iyo heer Hirshabeel oo dhan ayaan maaragtay tacsiye u diraynaa. Ilaahay naxariis iyo janno Ilaaha siiyo.
Allah u naxariista walaalaheen wasiirkii hore ganacsiga iyo warshadaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Hirshabeelle. Waxaan leenahay tacsiyadaas tiiraayada leh ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariista.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalaheen saakay ku geeriyooday aagaarka degmada Balcad. Waxaan uga taxsiyeynaynaa guud ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan waxaan u taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen.
Waxaan u tacsiinaya mas-uuliyiintii Hirshabeelle ee ku geeriyootay saake, qabrigoodana kheyr Ilaah la kala kulmiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaanna qoysaskii ay ka geeriyoodeen walaalahayni nagu qaaliya ahaa saaka ku geeriyooday waddadan u dhexayso Balcad iyo Jowhar, oo ay u geliyeen qoladii nabadiidka ahaa, ay miino u geliyeen. Runtii geeri xanuun badan ayay ahaaday. Waxaan leeyahay jannada Ilaahay ha.
Sabriya Maxamed Tuxbow, Cabdulaahi Shitaawe iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee muxuu ahaa la geeriyooday, waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo, sabar iyo imaanna Allah ka siiyo muxuu ahaa intii ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto walaalaheen, saaxiibadeen ee saakay ay masiibada ku dhacday, jannadiina Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Gaar ahaan wasiirkii hore ee ganacsigu, muddo 30 sano ka badan ayaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa nin aada u firfircoon. Waxaan leeyahay jannadii Allah ka waraabiyo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ahaa nin asigana aan muddo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Sidoo kale wakiilka iskaashatooyinka degmada Balcad, Xasan, isna waxaan leeyahay sidoo kale Allah u naxariisto. Dhammaanteenna samar iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii oon annagaba ka mid nahay samar iimaan Allah naga siiyo, ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle, xildhibaanad Canab Axmed Ciise, ayaa qudheeda dirtay tacsidan.
Ilaahay ha u naxariisto guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe dhanka maaliyadda Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye Xasan, Xasan Baldoos iyo yarkii la socday oo darawalka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii waa dhaafay inuu su'aasha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay ka tagaana inuu Ilaahay ka dhigo agoon soo kaagacda inuu Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha guddoomiyaha, xildhibaan Cabdi Xuseen Geedi, ayaa tacsi dabadeed la hadlay ciidamada fadhiya jidka u dhexeeya Balcad iyo Jowhar.
Muxuu ahaa, waxaan leenahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir waan lanaga siiyo, gaar ahaanna dadkii ay ka baxeen, qoysaskii ka baxeen, Ilaahay samir imaan ka siiyo. Maanta agoon bay ka tageen, haween bay ka tageen. Waxaa weeye arrintaas geerida lama diidano, qof walbaa ku imaanaysaa, wakhtigiisay ku imaanaysaa. Laakiin waxaan ka xunnahay kuwa waddada u galay cadowga ah oo dadkaas maanta muxuu ahaa u sabab u noqda inay dilaan oo mataqaanaa hilbahooda googooyaan, kuwaasaan ka xunnahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen, Soomaali oo dhan samar Allah ka siiyo, beddelkooduna khayr qaba Ilaahay ha soo geliyo, awlaadday ka tageenna kugu barakaysan Allah ka dhigo, Ilaahayna ha garab galo biidnillahi kariim. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay nimankan cadow weeye. Meeshaan maanta kow ma ahan, marar badan bay dadku meesha ku laayeen oo miino u geliyeen. Markay tabardaroodeen oo ay wax walba sameeyeen ayaa dadka miinada waddada u gelinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada waddada jooga ee aagga degan inay kormeer sameeyaan, kontarool sameeyaan dadka cadowga maalin miinada gelinaya. Meesha ciidan ku filan waa jooga saan la socdo, oo had maanta ciidan laan maahan, laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xumay ku dhacdaan is leeyahay. Waxaan canaanaya ciidamada, waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee eridaa degan, dadka maalin meesha ku dhammaanayo oo saraakiisha qaali ku dhammaanayso oo qof kastoo qaali meesha loogu dhimanayo, waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeyo in laga taxadiro. Aan u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada, waxaan leeyahay gaar ahaan milatariga meesha jooga waa inay waddadaas ku rondeeyaan, miinabaar sameeyaan, qalabku way haystaan, waa inay mataqaanaa ay meeshaas muxuu ahay amnigeeda sugaan. Maxaa yeelay dhibaato weeye wax yar oo dhudhuumanaya inay dhibaato culus soo gaarsiiyaan maalin walba. Dad dhudhuumanayo afar xaba ama laba xaba, shan xaba ah, inay mataqaanaa dad qaali ah maalin walba ay naga dilaan, aad baan ugu xunnahay.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.